Dukaanka lagu magacaabo H&M oo laga leeyahay waddanka Sweden, caalamkana ku leh qaybo waaweyn oo ganacsigiisa ah, ayaa waxaa soo food saartay fadeexaddii ugu xumayd, waxaana laga yaabaabaa laleeyahay inuu lumiyo macaamiishii ugu badnayd abid, kadib markii uu funaanado uu soo saaray oo uu ku xayaysiisanayay ilmo yar oo Afrikaana guudkiisa uu ilma uu ku qoray inuu daanyeerka adduunka ugu weyni ku nool yahay jungle-ka, ama daanyeerka ugu khatarsani uu ku nool yahay jungle-ka, ayaa waxaa cadhe ay taasi cadho gelisay macaamiishiisa Afrikaanka ah ama dadka qaaradda madow guud ahaantoodba. Waxaanay baaq dheer ay soo saareen ugu sheegeen inaan dukaankaasi waxba laga iibsan, walow goor sii dambaysay ay raaligelin bixiyeen qaybta ganacsiga ee dukaankaasi ama suuqgeynta aan idhaahdee. Waxaa la leeyahay faamiliga ilmahan uu ka soo jeedo oo kontaraag kula jiray dukaanka ayay hoos martay inuu ilmahooda lagu xayaysiisto kelmad cunsurinimo ah oo midabkiisa takooraysa, walow la leeyahay waxaa laga yaabaa inay u saxeexeen dhaqaalaad la'aan dartood ama dhaqaalo xumo aawadeed. Xisbiyada wadaagga ah ee waddanka Jarmalka ayaa soo saaray sharcigii ugu horreeyey ee isku raacaan, sharcigani oo xakamaynaya magangelya doonka iyo weliba shaqooyinka ay dadku qabanayaan ajnebiga ahi, ayaa waxaa si buuxda ay u soo saareen maanta, walow aanu dhaqangelin oo uu goor dambe dhaqangeli doono. Xisbiyada sharcigan soo saaray ayaa waxaa ka mid a SPD iyo xisbiga layahay Union, waxaana sharcigani uu ku qotomaabaa laleeyahay inaan muqaabilaada dadka iyo soo galootiga qof walba si dhiibliya loola socdo, si dheer loola socdo arrimihiisa. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu sharcigani xakamayn doono shaqooyinka ay qabanayaan dadka soo galootiga ahi. Haddii baa laleeyahay aanu haysan qofkaasi wax xirfada, inay ku adkaan doonto inuu Jarmalka kusii noolaado. Markii hore haddii uu si fiican ugu noolaan jiray, qof kasta oo helaya shaqo ama ay shaqadu ahaydba inuu qof kasta qabto, hadda waxaa looga baahan yahay baa la yidhi inuu qof kastaaba uu helo shahaado ama Zeugnis waxa loo yaqaano si uu shaqadaasi u qabto. Waa sida uu sharciga cusubi qeexaye. Sharcigan ayaa wax ka taabanaya Midowda Yurub iyo weliba dadka kale ee ajnebiga ah ee waddankaasi fiisaha ku yimaada, oo iyaga laftirkoodu uu qayb ka saamayn doono. Madaxweynaha waddanka Austria Alexander Van der Bellen ayaa la kulmaya ra-iisul wasaaraha waddanka Austria Sebastian Kurz ka hor intaanu waddanka booqasho rasmiya ku iman 30-ka bisha January. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary Viktor Orban. Viktor Orban ayaa waxaa laleeyahay waa nin xagga cunsuriyadda aada ugu dheereeya, kana soo horjeeda baa la yidhi muslimiinta iyo soo galootiga dhammaantiiba. Waxaana la hadal hayaa maadaama oo ay dowladdan imika qabsatay waddanka Austria ay aada ugu badan yihiin dadka xagjirka ahi ama cunsuriyadda lagu xanto, inay keenayso isbahaysi weyn oo laga yaabo baa laleeyahay inuu saameyn ku yeesho bulshada waddanka Austria oo ah bulsho isku dhafan, wada noolna, wax dhibina aanay ka dhex jirin intii hore. Haddase waxaa la tuhunsan yahay booqashadaasi inay saameyn ku reebto, maadaama baa la yidhi uu Viktor Orban yahay ragga ugu cadcad, isaga iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Poland, inay u ololeeyaan muslim nacaybka iyo ajnabi nacaybka. Taasina waxay cabsi gelinaysaa baa la yidhi dadka dhexdhexaadka ama qunyar socodka. Tan ayaa keentay baa laleeyahay inuu madaxweynaha waddanka Van der Bellen uu deg deg ula hadlo, ula kulmo wasiirkiisa koowaad si uu arrimaha wax isaga weydiiyaan. Lamana oga baa laleeyahay waxa rasmiga ah ay ka wada hadli doonaan Sebastian Kurz iyo ninka lagu magacaabo Viktor Orban. Markaase se ayaa la ogaan doonaa qodobada ka soo baxa iyo halka ay wax isla dhigaan.